Aad u weyn baan idiin salaamayaa, saaxiibayaal. Ee magaalada Nairobi oon dhowr maalmood joogay, wax yar oon ku arkay baan doonayaa in idinla wadaago. Maanta adeeg baan u baxay, alaabo yaroo kala duwan baan soo iibsaday. Alaabaha wixii aan ku arkay oo i xiise geliyey baan doonayaa idinkana inaan idin tuso, oo kolley waxa i xiise geliyo wixii xiise gelin doona. Calaamad baan ku wada arkay, bal calaamadaas iyo waxay ka dhigan tahay ila eega. Waa kaas adeega aan soo qaatay oo aad arkaysaan. Waa alaabooyin kala duwan oo isugu jira sonkor, in yaroo baasta ah, baashii lagu cadayanayay, caano, green shampoo, waxyaabo kala duwan, xanjo, lows iyo Ilaahay amarkiisa kaasi muxuu ahaa, bumbo ahaa. Intaba waxaa ku wada yaala calaamad yar oo isku mida oo KEBS la yidhaahdo. KEBS waxa weeyaan hay'adda kantaroosha tayada weeyaan. Mid shay aad soo iibsato ama gudaha dalka ha lagu sameeyo ama yaan lagu sameynin ee uu ka maqan yahay ma jirto. Saabuuntaasaa ugu yar waad arkaysaan, aan soo dhaweeyo. Wataa KEBS, waa iyaga. Caanaha halkaasay kaga yaalaan, waa taas KEBS. Creamkaas wata halkaa kaga taala, bartaas ayay kaga taalaa. Markaa tickna way saarantahay, macnihii waa approved weeyaan. Shampoogaas wataa korkaa kaga taalla KEBS. Ilaa roodhidii bay ku taallaa, biyihii la cabiyey bay ku taallaa oo biyo aanay ansixinin oo maaragtay ilaa xanjadaa yar bay ku taallaa. Meeda taas. Waa taas. Lowskaasay ku taallaa, cadaygaasay ku taallaa, baastadaasay ku taallaa. Shay waddankaa imanaya oo aan maaragtay aanay shirkadaasi aanay maaragtay kusoo samayn ma jirto. Haddaba Ciise oo aanu BBC da ka wada shaqeyno ayaa bal wuxuu inoo sharaxayaa hay-addani waxa ay qabato iyo say u shaqeyso. Bal Ciise, iiga war.
Sadiiq, horta marka hore Nairobi kusoo dhawaaw. Tan labaad, alaabtan aad soo iibsatay oo shaambadaas ay ku dhegan tahay Kenya Bureau of Standards, micnaheedu waa hay-adda tayadhowrka waxyaabaha dalkani Kenya laga sameeya ama shay walba oo dalkani Kenya soo galaya. Micnaha cuntada hadday noqoto, sigaarkii hataa la cabayo, waxaa sameeyo oo tayadiisa fiirinayo dhammaan hay-addaasi. Hay-addan shaqadeeda marka waxaa waaye in ay caafimaadka iyo badqabka dadweynaha ka shaqeyso. Biyaha la cabaya mathalan markaad fiiriso, meel barkad ah ay ku sameynayaan shirkadaha waaweyn oo biyihii daawooyin baa lagu daraya. Marka meeshaas waxaa jooga nin dhakhtar oo hay-addan ka socdo tayadhowrka ah. Hay-addan markuu ka socdo wuxuu sameynaya waxaa waaye biyihii fiirinayaa, heerka daawada ku jirtuu fiirinayaa, kadib ayuu ansixinayaa, marka kadib ayaa suuqa la keeni karaa. Marka taasi micnaheedu waxay tahay wax walba oo dalkani soo galaya iyo wax walba oo lagu sameynaya warshad, hay-addaas ka mas-uul ah, Kenya Bureau of Standards, taasoo micnaheedu ay tahay in ay u shaqeeyaan dhakhaatiir iyo dad fara badan oo quality waxa la yiraahdo
sameeya. Dad intee leeg baa ka shaqeeya?
Ku dhawaad 10,000 oo qof ayaa ka shaqeysa hay-addan. Waa hay-ad weyn. Marka hilibka naftarkiisa markii bujurka lagu iibinayo, public health dad la yiraahdaa jirto oo hay-addan iyaguna la shaqeeyo. Marka waxay sameynayaan hilibkii ayay fiirinayaan, daawooyin waxay fiirinayaan cudurka uu qabay, kadib ayaa dadkii loo fasaxaya. Marka macnaheedu waxay tahay haddii qalad u yimaado, ninka dhakhtarka ah ee la geeyo warshadaasi ayaa mas-uulka ah oo la weydiinaya siday kusoo baxeen cunooyinkan kiimikooyinka qaba ee dadka saameyn u keenay. Marka tayada waa waxa ugu weyn ee dalkani Kenya aada loo fiiriyay. Marka wax walba waa inuu ku dhignaa. Hadduusan ku dhigneen Ha, hadduusan ku dhigneen, dukaanku wuxuu dalkani Kenya shuruucdiisa dhigaysa inuusan gadi karin wax tayo dhowrka ay soosan ansixin.
Ilaa xanjadii baa leegaya.
Marka waa inay shaambadaas ku dhignaato, islamarkaana la fiiriyo halkuu ka yimaado. Hadduu shaki kaa galo, hay-adaad wacaysa. Haddii aad iibiso, qof uu ku xanuunsado, ku dhinto, adiga iibinayay oo gadayay iyo ninkii meeshaas warshada ka shaqeynaya ayaa la qabanaya.
Aad baa umahadsantahay, Ciise.
Waa mahadsan tahay.